Waxaa la yaab leh qofka insaanka ee bani aadamka ah waa gaajoonayaa, isagoo gaajaysan, isagoo baahan, isagoo xaaladaysan baa Ilaahay gaajadii ka saaraya oo baahidii Alla ka dulqaadaya oo Ilaahay muraadkiisii daboolaya. Waa caasinaya, Ilaahay buu ku caasinaya, Rabbigiisaa u dhaqaaleeyey ku caasinaya, isagoo shaqo la'aana oo takaaliif iyo mas-uuliyaad badan saaran yihiin oo busaaradaysan oo xitaa aqoon uu leeyahay wax shaqa uu kaga qadhsiiya aanay jirin ayaa Ilaahay faraj u furaya, shaquu helaya, waxaa soo gelaysa kharash, busaaraddii iyo shaqola'aantii buu ka baxaya, albaabadii risiqa Alla u furaya. Ilaahay buu caasinaya, Ilaahay buu ku caasinaya. Masaa laga yaabaa kharashkii lacagtii soo galay inuu ku tunto, inuu qaad ku cuno, inuu sigaar ku cabo, inuu heeso iyo muusig ku dhammaysto, inuu salaaddii markuu busaaradsanaa masaajidka iyo safka uu ilaalin jiray salaadda wakhtigeedii dilo, ka seexdo ama kaba tago ama si dayacan u tukado. Waxaa laga yaabaa isagoo buka oo xanuun la tiicaya oo dhakhtar badan tegey, Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo dawo Ilaahay ugu soo dhiibo meel uun oo biririx Ilaahay xanuun ka dulqaado oo dhiiggiisii soo iftiimo oo awooddiisii isa soo tarto. Ilaahay buu caasinaya haddana. Waa kan wax caayayo, wax maagayo, wax caynkan samaynayo. Waa kan waxaa laga yaabaa isaga oo cid wax u dirsata aanay jirin oo meel iska jooga in Ilaahay intuu isku soo dubarido mas-uul laga dhigo, ummad looga dhigo madaxweyne, wasiir laga dhigo, guddoomiye laga dhigo, xildhibaan laga dhigo baa dhacaysa, taliye boolis in laga dhigo, taliye fulaan, magacyada kala duwan ee xilalka ah in loo magacaabo. Qofkii masaajidka iyo cibaadada iyo kuba jira ma Ilaahay buu caasinaya. Markaasaa waxaad arkaysaa isagii oo maxaanku idhaha wax badan oo dembiyan wacnayn laga yaabo inuu ama hormuudba ka yahay ama uu ku dhex jiro amaanu arkayn. War miyaadan ahayn shalay miskiinkii cid wax u dirsanaysa aanay jirin? Sow Ilaahay kuma siinin fursaddatan? Sow magacan Alla kuma siinin? Sacabkan lagu tumaye, ha dhicin, ha jabin, noolow, weligaa joog, caynkan la akhrinayo shalay soo adiga dariiqa iska marmarayaa ku yaqaanay? Ilaahay buu caasinaya. Isagoo oo waxaa laga yaaba waxba aan haysanin, Alle subxaanahu wa tacaala inuu maal siiyo. Zakadii baanu bixinayn, nag loogu taag heli maayo inuu zakadii bixiyo. Waxna ma haysan shalay, geel baa la siiyey, ari baa la siiyey, loo baa la siiyey, dukaan baa la siiyey, maal baa la siiyey, ganacsiyuu galay, zakadiiba musuq maasuqaya, sadaqaad uu kala bixiyo iska dhaaf iyo rixima wax siiyo. Waxaa laga yaabaa wixii ummadda ka dhexeeyey xitaa in loogu waaya dhici karto. Insaanku marka cajab buu leeyahay, yaab buu leeyahay.